Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceel Cabdi ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo duulaan kusii ahaa degmada Xarardheere ay jidka u galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, sidaana uu dagaalku ku qarxay. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka waxaa ka qayb qaatay diyaarado dagaal oo gacan siinaya ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, waxaana sidoo kale dagaalka gacan ku siinaya ciidamada huwanta saraakiil caddaan ah oo aan la sheegin waddankay u dhasheen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta ee wada socda iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Mana cadda khasaaraha rasmiga inta uu gaarsiisan yahay, balse wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid culus oo saacadana qaatay. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa duulaan ku qaaday degmada Xarardheere ay maamulayaan Al-Shabaab, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale gobolka Mudug ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada wada socda ay kaabiga ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo sanooyinkii lasoo dhaafay ay maamulayeen Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOMba waxay dhowaan shaaciyeen inay bilaabayaan howlgalka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada ay ka maamulaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab iyaguna waxay u muuqdaan kuwo duulaan kala hor imaanaya ciidamada huwanta ee wada socda. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.